Wafdi ballaaran oo hogaaminayo safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa kulan waxa ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Samaale Cabdi Karinle.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulankani madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay kuna qaabilay wafdigan uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland. Wafdigani oo maanta soo gaadhay Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu qaabilay si meeqaamkeedu uu sarreeyo. Kulan ballaadhan oo dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigaasi ayaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr oo salka ku haya xidhiidhka wadamada Maraykanka iyo Somaliland iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee labada wadan ka dhexeeya. Haddaba warmuurtiyeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ka hadlayay kulankan ay wada yeesheen safiirka dalkaasi Maraykanka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay laguna sheegay arrimaha sida gaarka ah kulankaasi diiradda loogu saaray, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dardargelinta arrimaha doorashooyinka Somaliland ka qorshaysan, sidii ay shirkadaha dalkaasi Maraykanka u maalgashan lahaayeen ugana faa'iidaysan lahayn horumarka ay ku tallaabtay Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay, xaaladda gobolka, ammaanka iyo dimuqraadiyadda ay ka hana qaaday Somaliland tan iyo markii ay xornimadeeda dib loo soo noqotay. Safiirkani ka socday dalkaasi Maraykanka waxaa socdaalkiisani ku wehelinayay madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaaradda dalkaasi Maraykanka, Mason Shella, iyo sidoo kale madaxa xafiiska hay-adda Yose. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa kulankani uu wafdigani ku qaabilay ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaana uu kulankaasi kusoo dhammaaday mid guul iyo safgarada. Wafdigani ee dhabaha u hayay wafdigii ka horreeyey ee ka socday wadamada Yurubta ee iyaguna socdaalkoodu ahaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka ka qabsoomaya Somaliland sanadan 2019-ka dabayaaqadeeda. Haddaba safiirkani dalkaasi Maraykanka ka socday ee hogaaminaya wafdigani ayaa waxa uu isaguna daaranaa safarkiisan iyo sidoo kale socdaalkani uu ku yimi Somaliland sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sidii ay maalgashadayaasha dalkaasi Maraykanku ay u maalgashan lahay uguna faa'iidaysan lahayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale horumarka ay Somaliland ku tahay. Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.